Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ku-meel gaadhka hay'adda NISA, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Farey. Warkan ayaa lagu sheegay qoraal rasmiya oo lagu faahfaahiyey barta Twitterka ee NISA, saacada kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray wareegtada lagu magacaabay saraakiisha ciidanka qaybtooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay goor dambe Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Farey, oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, u magacaabay taliyaha ku-meel gaadhka ee hay'adda NISA. Dad badan ayaa u arka tallaabada uu madaxweynuhu xalay qaaday inay tahay mid lagu hortegayo in taliyaha NISA ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Sareeye Guudo Bashiir Goobe, uu xilkaasi la wareego. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa isna qoraal uu soo saaray xalay waxa uu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu, islamarkaana yihiin kuwa lagu harqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaadho kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa. Haddaba waxaa subaxnimadii saaka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacday munaasabaduu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ku-meel gaadhka uu xalay soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Farey, waxayna mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaas ay Ilaahay u weydiiyeen inuu Ilaahay u fudeediyo mas-uuliyadda culus ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay.